Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar halisa ku tegay dalka Eritrea, Afwerki oo qarka u saaran inuu xiriirka u jaro Soomaaliya kadib heshiiskii Itoobiya, cabsi laga qabo badqabka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sugan Asmara, iyo xogihii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo lagu eedeeyey diblomaasiyad xumo ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar halisa ku tegay dalka Eritrea xilli ay u muuqato in socdaalkiisu uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya xal laga gaaray. Sidoo kale Eritrea ay ka xun tahay in Soomaaliya ay u ogolaato Itoobiya bad, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa Asmara la sheegayaa inuu ku geedaaman yahay khataro waaweyn oo dhanka amniga ah, suuragalna ay tahay in wax kasta laga filan karo xukunka kaliya-taliska ee Afwerki, taas oo si weyn uga soo horjeeda damaca iyo qorshaha siyaasadeed ee uu ka leeyahay dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey isaga iyo dowladdiisu diblomaasiyad xumo iyo in ay fadeexadda dhexda ka taagan yihiin, waxayna hadda u muuqataa in safarkiisu ugu soo aaday xilli xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u baxo safar qarsoodi ah oo aan hore loo sii shaacin, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Sida aynu xogta ku helnay, madaxweynaha ayaa u dhoofaya magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo iga bilaabanayso booqasho qaadanaysa dhowr cisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynuhu wadahadlo toosa la yeelan doono dhigiisa Afwerki oo ay ku wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah. Eritrea oo ciidamo tababarto Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey saameyn ku lahayd arrimaha Soomaaliya, waxaana kulamadii ugu dambeeyey ay labada dal ku sameyseen iskaashi cusub oo ay ku wajahayaan heshiiska badda ee Itoobiya ee carada dhaliyey. Dhanka kale, Eritrea ayaa haatan si weyn silug uga muujinaysa soo dhawaanshiyaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiska ay dhowaan ku gaareen magaalada Ankara. Xogaha ayaa muujinayo in xaalad kale oo halis ah ay Soomaaliya lagu halis galayso, isla markaana Eritrea ay si weyn caro uga muujisay in dowladda federaaliga Soomaaliya ay la heshiiso Addis Ababa, taas oo dhabaha u xaaraysa qorshe kale oo siyaasadeed oo aan hortamin lahayn. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea dhanka amniga ayaa si weyn looga dayrinayaa, waxaana soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo tibaaxaya in madaxweynaha suuragal ay tahay in uu wajihi karo xaalad khatar ah oo dhanka naftiisa marka loo eego, maadaama wax kasta laga filan karo hogaamiyaha Eritrea oo isagu caro weyn ka muujiyey wixii ka dhacay Ankara. Dhinaca kale, Eritrea qarka ay u saaran tahay in gebi ahaan xiriirka u jirto Soomaaliya kadib fadeexadaha waaweyn ee dunaasiyadeed ee Soomaaliya lugaha ay kula jirto. Xukuumadda Asmara ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrimo ku aadan isku dhawaanshiyaha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii Ankara ay dhexdhexaadisay dowladda Turkiga. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea oo lagu magacaabo Cabduqaadir Idris, isla markaana wasaaradda kala taliyo arrimaha Soomaaliya, ayaa sheegay in walaac ay ka qabaan heshiiskii ay Soomaaliya la gashay Itoobiya ee ka dhacay Ankara. Idris ayaa tilmaamay in heshiiskaas ay u arkaan mid uu ku jiro madow, isla markaana aan la isku halayn karin, sida uu hadalka u dhigay. La taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan ka filaynin Soomaaliya gelidda heshiis noocaasi oo kale ah, isagoo hoosta ka xariiqay inay ka fiirsan doonaan xiriir kala dhexeeya Soomaaliya haddii ay ogolaato in marin biyood ay siiyaan dowladda Itoobiya, oo uu tilmaamay inay khatar ku tahay xasiloonida iyo ammaanka guud ee Eritrea. Sidoo kale wuxuu Cabduqaadir Idriis soo hadal qaaday iskaashiga ka dhexeeya Asmara iyo Muqdisho, gaar ahaan heshiiskoodii ugu dambeeyey, isagoo sheegay inuu ku salaysnaa difaacidda biyaha Soomaaliya. Ma jirin heshiis gaar ah oo ay dowladda Eritrea la gashay Soomaaliya. Heshiiskii ugu dambeeyey ay galeen Soomaaliya, Eritrea iyo Masar waxa uu ahaa sidii Soomaaliya looga difaaci lahaa Itoobiya oo soo hamisay biyaha Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay Cabduqaadir Idris oo ah la taliye wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea kala taliya arrimaha Soomaaliya. Eritrea ayaa ka mid ah dowladaha haatan xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, waxaana dhowaanahan iskaashi cusub la sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo Eritrea taageero military siisaa Soomaaliya, si gaar ah waxay tababaro u siisaa ciidamo kala duwan oo qalabka sida. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexda ayuu uga jiraa fadeexad diblomaasiyadeed oo waaweyn, waxayna u muuqataa in heshiiskii Ankara bannaanka u soo saarayo madmadowga iyo xaaladaha qalafsan ee ka taagan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jahwareer siyaasadeed oo xooggan ayuu wajahayaa, waxayna hadda u muuqataa in taasi usii dheer tahay duruufaha amni ee uu dalka xilligan ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jahwareer xooggan ka wajahaya dhanka siyaasadda iyo sidooyinka xooggan ee ku aadan xiisadda ka taagan gobolka iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Haddaba maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay isgoys iyo meel uusan ka laaban karin. Laba qodob ayaana u furan si uu ugu yaraan xal ugu helo jahwareerka siyaasadeed ee ka heesa waddanka. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa culaysyo gudaha ah iyo duruufo adag oo siyaasadeed, military, diblomaasiyad iyo isbahaysi. Tan ayaa muujinaysa itaalyarida hogaamin ee madaxweynaha, iyadoo daqaro lixaad leh iyo dhaawacyo culus gaarsiiyeen qaranka iyo dowladnimada, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame oo sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta waayahan dambe aan la dhacsanayn siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha u furan tahay laba wado, taasoo midkood ay dhaymo u noqon karto xaaladda xilligan taagan. Qoraalka Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ku yidhi: culeysyada gudaha iyo cadaadiska dibadda, xaaladaha qallafsan iyo duruufaha adag ee siyaasadeed, military, diblomaasiyadeed iyo isbahaysi ee heesta maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan qaawin oo keliya itaalyaradiisa hogaamin ee waxay daqaro lixaad leh iyo dhaawac culus gaarsiiyeen qaranka Soomaaliyeed. Waxay kaloo buriyeen laba go'aan oo uu Madaxweyne Xasan xafiiska kula soo laabtay, dadkana si kalsooni leh ugu sheegay in uu doonayo in uu markaan isagu is-eedo, cid uu talada kaga baahan yahayna jirin, maadaama uu aqoon PhD ka gaaray, da'na 70 jir yahay, laba jeer la doortay, taasoo laga rabay in ay tawaaduc u kordhiso, balse ismahadin iyo sidoo kale isla weyne uu ka qaaday. Wuxuu kaloo la yimid in dadku waxba isdhaamin oo ay isku wada mid yihiin, qof mid kale ka aragti, aqoon, waayo aragnimo iyo xirfad badan jirin, keliya ay muhiim tahay daacadnimo, dhagafudayd iyo culays yari ee ka dhigan in qofka xilka loo dhiibayo uusan u doodin deegaan iyo dad la matelayo, ama isbidin aqoon iyo waayo aragnimo, dood iyo muran keenaysa, ama sheegan xiriir dadweyne ama mid dibadeed. Mar uu sifaynayey qof uu xil weyn u dhiibay dadkuna la ahayd inuusan qaadi karin, ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay inuu yahay qof dhaga fudud, culays deegaan iyo dadna ku wareerin, fikir waa faysad ah oo wax furdaamiya. Xukun wanaagsan waxaa aasaas u ah xeerinta danta qaranka iyo badbaadinta dowladda oo ku dhisan aragti la hiigsanayo, istaraatiijiyad iyo qorshe la raacayo, talo la rogrogayo oo laysku miisaamay, xog xisaabtan iyo suuragalnimo ku dhisan. Si taasi u hirgashana waxay ka fursan karin kaadir aqoon, waayo aragnimo iyo xirfad leh, iyo hoggaan dulqaad, dabeecad tanaasul, tawaaduc iyo ogaal tabar guuris ah. Laba mid ayaa u furan madaxweynaha: inuu cashir ku filan ku qaato ee garowsadana in guuldaro siyaasadeed, dhaawacyada soo gaaray qaranka iyo daqarada ku dhacay dowladnimada ay sabab u tahay taladiisii ahayd aan is-eedo iyo dadku waxba isma dhaamo, oo uu tawaaducu qaladkiisa garto, ogaadana in uusan talada ka dhamayn, lana yimaado tanaasul uu dadka isugu baadigoobo, taladana dhexda dhigo. In uu waddada qardajeexa iyo hubanti la'aanta ku sii socdo, subaxba kastana xaaladii soo wajahda iyo siday u qabataba kula tacaalo, eedana dadka kale iyo dusha kaga tuuro. Tan hore in waa la waafajiyo ayaan ugu ducaynaynaa, laakiin haddii uu tan dambe doorto madaxweynuhu, markaa waa nin garnayl gaajadiisu furan tahay, dad kale dhex ordaya ama gaari xawaare dheereeya ku socda oo aan fariin lahayn shacabka ku dhex wada, ee waa in aan isaga naftiisa ka badbaadino, innagana iska badbaadino, ayuu yidhi Mr Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo weerar toosa ku qaaday Xasan iyo xukunkiisa. Saaxiib yaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.